Waqooyi Bari maamul goboleedka la yidhaahdaa waan u hambalyaynayaa si gaara, waayo midnimadana iyagay qiimo gaara u leedahay. Iyagaa gobolladii waqooyi laysku dhihi jiray waqooyi maanta u taagan, iyagaa midnimada dalka xoog badan iyo xoolo badan ku bixiyey iyo dhiig badan. Waan ugu hambalyaynayaa meeshooda. Marka cudurka jira oo dalkan Soomaaliya hayaa waa kooxaha goonigosadka oo koox koobana oo ugu afduuban yihiin gobolladii waqooyi qayb ka mid ah. Runtii waxaa wax lagu farxaa in gobolladii qaybo ka mid ah ay ka soo laabteen oo xoogga.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Axmed Macalin Fiqi ayaa ammaan iyo bogaadin wuxuu kala duldhacay maamul goboleedka Waqooyi Bari, wuxuuna ku sifeeyey dad jecel Soomaalinimada, wuxuuna sheegay waa dadkii waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed midnimadeedii u taagnaa, kala goyntiina diiday, qolooyinkii la duurgalay ee mar ay raaceenna ay la qumanaan weyday oy ka soo noqdeen, calanka buluugana dib ay u qaateen, ayna diideen ummadda Soomaaliyeed in lagu ciyaaro, la kala jaro, la ilhaanaysto. Waa dad u taagan buu yidhi Soomaalinimada. Waa ammaanay dadka, waan falanqayn doonaa muuqaalkiisana, waan sii dayn doonaa oo waa daawan doontaan. Sidoo kale maamulka Somaliland ayuu kala duldhacay ayagana hadalla kulkulul, kaasoo uu ku sheegay in ay yihiin kuwa ummaddii Soomaaliyeed intay qaadeen sharaftoodii waxaa weeye u gacangeliyey kuwa aysan dunidiibu aqoonsanayn, oo ayagaba dal intay kusoo duuleen xoog ku qabsaday, laayeyna 70,000 oo qofna dilay ayay hoosgeeyeen. Meelihii barakaysnaa ee ummadda Soomaaliyeed, ee masaajidkii barakaysnaa ee ummadda muslimiinta ay ku farxahayeenna in ay ka furteen safaarado, dadkii muslimiinta ahaana ay wadnaha gooyeen, ay kaga nixiyeen. Marka ma suuragelayso ayuu dhahay. Hadalladiisu way adag yihiin, asaga ayaan daawan doonaa oon muuqaalkiisa idiin sii dayn doonaa. Xoguu falanqaynaa ayaan gadaal ka raacin doonaa. 3 daqiiquu Fiqi socon doonaa. Bal hadalkiisa uu ku ammaanahayo maamul goboleedka Waqooyi Bari, uuna waxaa weeye hadallada kulkulul uu ku leeyahay maamulka Somaliland aan wada daawano. Intaa waxaa ii dheer, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa bejkeedii loo dhacay, waxaana jabsaday, siday xoguhu sheegayaan, kooxda Xuutiyiinta ayaa baahisay oo kasoo muuqatay oo bejkii jabsatay. Kaana waan falanqayn doonaa muuqaalkan, waa daawana Fiqi.
Waqooyi Bari maamul goboleedka la yidhaahdaa waan u hambalyaynayaa si gaara, waayo midnimadana iyagay qiimo gaara u leedahay. Iyagaa gobolladii waqooyi laysku dhihi jiray waqooyi maanta u taagan, iyagaa midnimada dalka xoog badan iyo xoolo badan ku bixiyey iyo dhiig badan. Waan ugu hambalyaynayaa meeshooda. Marka cudurka jira oo dalkan Soomaaliya hayaa waa kooxaha goonigosadka oo koox koobana oo ugu afduuban yihiin gobolladii waqooyi qayb ka mid ah. Runtii waxaa wax lagu farxaa in gobolladii qaybo ka mid ah ay ka soo laabteen oo xoogga ay ku haysteen kooxahaas goonigosadka ah inay dib ugu soo ula soo midoobeen dalka Soomaaliya, oo Waqooyi Bari maamul goboleedka la yidhaahdaa uu halkaasi ka dhashay. Waan u hambalyaynayaa si gaara, waayo midnimadana iyagay qiimo gaara u leedahay. Iyagaa gobolladii waqooyi laysku dhihi jiray waqooyi maanta u taagan, iyagaa midnimada dalka xoog badan iyo xoolo badan ku bixiyey. Iyo marka runtii Ciro wuu la lumay, wuu la ambaday, waa maaragtay, waa garab maray tawfiiqdii. Ictiraaf kana waxaa bixiya qof la ictiraafsan yahay oo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Ninkaas wey ninka u gacan haatiyey, shaydaanka u gacan haatiyey nimankaas. Waxay ka dhigan tahay maantay dee kooxahaas goonigosadka waxay gadaal la galeen cadow weyn oo maaragtay ummadda islaamka oo dhan ay leedahay, oo hadda 2 sano ka hor 70,000 oo qof oo 19,000 oo ciyaali ay ku jiraan xasuuqay, oo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Ninkaas wey ninka u gacan haatiyey, shaydaanka u gacan haatiyey nimankaas, oo ninka Ciro la yidhaahdaa. Cirana awal qadiyadda Soomaaliya, qadiyadda maaragtay waqooyiga iyo goonigosadkii waxay dhex taala 20 milyan oo qof, laakiin hadda wuxuu dhex geeyey 2 bilyan oo qof oo muslina ayuu mashaacirtoodii iyo dareenkoodii taabtay oo xanuujiyey. Shalay warkuu ku hadlayey war aad u qaab daran buu ahaa. Wuu guuldarraysan doonaa iskudaygaasi, wuu guuldarraysan doonaa.
Ictiraaf kana waxaa bixiya
Waan duubahayaa.
qof la ictiraafsan yahay. Marka koox iyaguba dal kale inta ku soo duulay xoog ku haystaa, ictiraafka ay bixiyaan anagu ma arkayo inuu yahay ictiraaf wax ictiraaf lagu tilmaami karo. Marka runtii Ciro wuu la lumay, wuu la ambaday, waa maaragtay, waa garab maray tawfiiqdii. Wuxuuna hadda dareemayaa ciriiri badan oo ku qasbaya hadallo badan oo gaf u ah, oo wuxuu geystay hadallo ka weyn oo gaf ah inuu maaragtay uu maalmahan ku dhawaaqayay. Marka dalka Soomaaliya cidna ma kala goyn karto, sidiisuu u midaysnaanayaa. Kooxaha gooni goosadka ahna waxaan rajaynaynaa in wakhtigooda uu soo dhammaado.
Hagaag, hadalka Axmed Macalin Fiqi ammaan iyo bogaadin ayuu kala duldhacay maamul goboleedka Waqooyi Bari, wuxuuna sheegay dad u taagan midnimada iyo karaamada ummadii Soomaaliyeed, kuwii kala dhantaalahayay dadka Soomaaliyeed ee kala jirahayeyna in ay ayagu lugaha ay u galeen oo qaybo kamida goboladii waqooyi ay ka soo celiyeen. Wuxuu sheegay dadkan in ay yihiin dad lagu yaqaano karaamada ummadda Soomaaliyeed, u halgama, u taagnaa, magacyo leh oo la yaqaano. Weligoodba ummadda Soomaaliyeed ayay u taagnaayeen buu yidhi karaamadooda, sharaftooda, waana dad ku suntan Soomaalinimada. Waxayna diideen inay ummadooda ayaga loo adeegsado, dalkoodana la kala jarjaro. Nimankii reer Somaliland waa karbaashay, canaan buu kala duldhacay. Nimanka reer Somaliland hadalkiisa waa dhegaysatay, waxaan kasii falanqayno weyn ma laho. Wuxuu sheegay meel aan ayadaba la aqoonsanayn inay aqoonsi ka raadiyeen, dal dal kusoo duulay oo haysta inay aqoonsi ka raadiyeen, dad muslimiin badan oo waxa weeye dumar iyo ciyaal u badan inay caloosha kasoo rideen oo dooxeen, guryahoodiina ay burburiyeen. Safaaradda halka ay ka furteen waxay qalbijab ay ku riday ayuu leeyahay dhammaan muslimiinta oo dhan dunida ku nool, aad bayna oga xumaadeen. Qodobka halkaan kaga tagno ee waxaan aadaynaa Xuutiyiintii. Page-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waa la jabsaday, waxaana jabsatay Xuuti. Xuutiyiinta ayaa page-ka wax ku baahiyey kana soo dhex muuqday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayayna Xuutiyiintu jabsadeen, ay gacan ku dhigeen. Yaa u fududeeyey Xuuti inay jabsadaan? Ma Eeraan baa meesha soo dhex gashay oo nimankooda hackerka miyaa meesha galay oo jijibiyey? Ma ayagaa hackere casriga saa ku leh? Ma Turki baa lug ku leh? Ma dowladda Soomaaliya jebisay? Yaa jebiyey? Lama yaqaano. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland page-keedii waa la jabsaday, macluumaadkii page-ka ku jira oo dhanna documentigii gacan ayaa lagu dhigay. Xuuti ayaana kasoo dhex muuqatay. Xuutiyiintu hadda ka hor waxay sheegeen haddii Israa'iil ay Somaliland ay xafiis ka furato in ay weerar soo qaadahayaan, duqeyna ay geysan hayaan. Israa'iil hadday ka furato Somaliland gudaheeda xafiisyo oy ogaadaan in waxaweye ay duqeyn samayn doonaan bay ku hanjibeen. Maalintii shalay ahayd Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku dhawaaqay in safaarad Israa'iil ay leedahay laga furay Somaliland, ayagana xagga mid ay ka furteen. Intaa wixii ka dambeeyey habeenk isla habeenkii xalay ahaaba page-ka loo dhacay oo la jabsaday. Xuuti ma laga yaabaa inay duqeyn geystaan Somaliland, ay duqeeyaan oo dekada Berbera ay duqeyn ka geystaan? Ma laga yaabaa? Xuuti ma laga yaabaa safaaradda ama xafiiska Israel ay ka furan doonto gudaha Somaliland ee laga siiyey markay ogaadaan meesha uu ku yaalo inay duqeeyaan? Ma laga yaabaa duqeynba Somaliland dhan dhibaataysa oo shacabkeeda qaxisa inay Xuutiyiintu ay geystaan? Way dhici kartaa, cabsiduna way jirtaa. Aad bay mahadsantahay.